Mas-uuliyiin iska jaraan heer federaal iyo heer state iyo Bageeku ku qayb galana duugowka marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe oo ka geeriyootay dalka Talyaaniga. Marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe iyo geega meetila ku deji magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inka horeyna wayba goobta ku hadalay afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo qaar ku mid ah odayaasha dhaqanka weyn ku tacsiyeena geerida ku koytay marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaaleen Maryam Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur, sabar iimaan Ilaahay noo wada siiyey dhammaanteena, reer Koonfur Galbeed iyo reer Soomaaliya dhammaantiyo sabar iimaan Ilaahay noo wada siiyey. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ku geeriyootay dhammaantiyo maylana sabar iimaan Ilaahay noo wada siiyo. Ilaahayni may ku tuuganay ini kutaabshee midugdo Ilaahay ku siiyo. Aaskan iyo nay soo dhoweynta miidka oo nka horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalana xildhibaanadana Aamina Mursal oo kaalan weyn ku qaadatay, dhammaantiyo maylana mahadsantiin, jasaakum Allahu khayran wa jasaan. May kale intuun ku mahadnaqay wasiirka gaadiidka ciirka oo isuuna karaamo leh ninka dhoaya Albero, isuuna maylana jasaakum Allahu khayran wa jasaan. Dhammaantiyo suxufiyiinta intii qiib ku qaadatay dhammaantiyo magaca odayaasha dhaqanka noo ka hadalaw an mahadnaqee, eed iyada an mahadsantiin.
Kullu shayin haalikun ilaa wajh, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faani, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
Tacsiyeynayaa reer Sooboodhan meel kastay joogaan. Walaashay Maryan qabrigeeda Alla waasaca uga dhigo, insha Allah biidnillaah kariin, jannada Allah ka waraabiya, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leeyahay samri imaan Allah naga siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo, Mudane Isaaq Maxamed Cali Taygaab, iyo shacabkan ka tacsiyey geerida Maryan Cabduqaadir Zoobe.
Ma intan ku tacsiyaanaye walaalaan Maryan. Marka maylanaha Ilaahay naharaysa, Ilaahay hortaan ha cafiyo, Ilaahay unan gadaalshay mana fadnaayo, yaana martala jeeli Ilaahay ha ku weela, Ilaahay su'aala qabriga Ilaahay infududaayo. Marka de maylanaha dhammaan eheladii, qaraabadii, ehelka maylanaha Ilaahay sabar kheer qabo, Ilaahay arday hasiyo lena haddii un ana maamulka degmada Baydhabo.
Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ku tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadii eeta Koonfur Galbeed yoobay sheegtay in geeridii eetato xaq e, iyadoo mahadnagtay dowladda Koonfur Galbeed iyo doorshay kuleta duugowka marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ku sugannahay Hotel Eedalan ku sugannahay. Haddaan mataqaanaa Maryam Soobe waxay ila tahay waa markii saddexaad. Rooma ayaa loogu soo tukaday, airboorka loogu soo tukaday, waxaa loogu tukaday Hotel Eedan, hotelkii ugu horreeya oo Baydhabo lagu dhisay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaceyga iyo xafidullaahi madaxweynaha South West Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii aan dhihi karo mataqaanaa waa nin geesi ah. Waxa waaye hawshaan ninka noo fudeeya isagoo ahaa. Ilaahay haddeer mataqaanaa ciidamaha waxay noo joogaan mataqaanaa meeshii aaska ahaa. Madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsantahay waajibaadka ee gudutay. Marka runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel ba ay joogto Maryan ha loo soo duceeyo. Runtii laba gabdhood oo qaali ah ayaa wiigaan naga baxay. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu tacsiyeynaa walaashay Khadiijo Maxamed Diiri, wasiiradeenii hore oo waddankan wax badan usoo qabatay. Runtii waa ka xumahay inaan aaska ka qaybgeli waayo, laakiin gabar kaloo walaashada aaska ii soo socday, saas awgeed aan uga baaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulligeena mataqaanaa aan isu wada duceyno. Annagana Ilaahay gadaashooda lama fidneeyo, waalidiinteenana muxuu ahaa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana Allah noo naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.